La dilin oo wixii cadow ee wadanka ka nadiifiyaan oo dadka dilaya ee nadiifiyaan, oo qof walbo Soomaali hadda haduu qof walba haduu ama dowladda jirto haduu isku dhiibaan, dowlad la shaqeeyaan, kala baro bar ninkaas intaasuu jooga, kan intaasuu jooga, wada jaajuus ay noqdaan, Soomaaliya way dhismi lahayd oo wadankooda wax yar dhibaato ay u rabin. Ma fahantay? Dee wiilasha oo bajaajka wadan oo masaakiinta dowladda hadday qaban lahaayeen, garab sii lahaayeen, ee wax bar lahaayeen, adduunkay dhisa lahaayeen. Ma fahantay? Dhulkay dhisa lahaayeen, guriyaashay dhisa lahaayeen. Maanta adduunka oo dhan guriyaashooda inaa kaasoo dhacaa. Waxaa marmar waxa ay qabta guriyaashan dhan hantidan inta lagu soo raro Soomaaliya ka dejiyo.
Hal waxa ku sheegaa.
Dhalinyartooda shaqo la'aanta waa inay shaqo siiyaan.
Hal waxa ku sheegaa.
Masaakiimiinta inta dil dil ay isku mashquulaayeen dee naftooda. Dowladdii wax dilayso, shabaabkii wax dilaayo.
Sug adiga horta heerkaasaan gaarsiina, sug. Soomaaliya maxaa la dhahay inay istaagto ee wax qabsato, wax walba waa haysanaa haddaa anaga okay noqono. Laakiin okay inaan noqono waxaa ka horeyso dadka okay inaan noqono noo diidan inaan kasoo tanaasulno.
Maanta haddii loo dagaalka adduunka dhacayo ama dagaal weynaa dhacayo, Soomaaliya waxay isku maamushmaysataa hadda iskaa difaacdo. Su-aalaa ku weydiinaya.
Adduunkii Adduunkii ayagoo haystaan nuclear ay naxsan yihiin. Soomaali waxay iska maamuli karaan?
Dhegeyso, Soomaali adduunka nuclear qof kasta haysto, wadan kasta haysto, yacni haddii wadankan dhegeyso.
May. Wadamo yaraa haystaan, sug.
China way haysataa.
Fiiriya.
Maraykan wuu haystaa.
Maraykan iyo China iyo Faransa iyo maxaa la dhahay Ruushka iyo India iyo Pakistan.
Ruushka haystaa. Waay Soomaaliya u samaysi waaya nuclear? Biskoolad xun maxay tari? Waa inay samaystaan dalkooda.
Ay, Soomaali iska dhaaf, Turkigan oo dowladda weynka ahoo adduunka dhan maxaa la dhahay dee laga wada naxsan yahay.
Dee Turki waxaysan haysanin ay haysataa soomahan.
Nuclear ma Nuclear ma haysato.
Ilaahay aa u baryanaa Soomaaliya inay nabad noqoto. Maanta haddii loo la soo weeraa intay gelayaan? Dhulka hoostiisa may gelayaan?
Maya, midiyaa soo qaadanayna, midiyaan ku dagaalamayna.
Hal nin oo madaxweyne wax uma taraayo, waa inay dhalinyarta dhan kacaan oo wadankooda dhistaan oo la tallaani.
Soomaali hubkooda ugu weyn mataqaanaa? Hubkooda ugu weyn hoobiye waa hoobiye. Hubka ugu weyn ay haystaan hoobiye.
Hoobiyaas ma
Meel meeshaan diyaarad keligeed iswadays dad haysto aan nuclear haysan.
Su-aalaa ku weydiinaa. Soomaali goormay israaci doontaa aa is leedahay? Seen isku raaci doontaa? Intaas bis la sheeg, aad wax dhan gelin.
Hal mid, Soomaaliya waxay isku raaci doontaa haddii Soomaali ahaan aa ka fikiro in oo imaado madaxweyne maxaa la dhahay dee Soomaaliya aaminsan waddankiisa inuu yahay, aaminsan waddankiisa inuu as wax u qaban karo, aaminsan shisheeye inuusan u baahnayn, dalkiisa maalgashan karo, wax walba samayn karo. Madaxweyne saas daacad u ah oo xilka daacad uu ka yahay hadduu imaado, Soomaaliya nabad way noqon kartaa. Mid labaadaan ku sheegaa ay nabad ku noqon karto Soomaaliya. Mid labaad ay nabad ku noqon karto waxaa waaye in la qabsado Soomaaliya o dhan, la qabsadabo waddan kale oo noo imaado oo na qabsado, na maamulo.
Saas anaa ku fikira saas.
Labadaas wax ka dhexeeya ma laha.
Military le wadankan gacan meel saari karo.
Waddan kaleeto inuu noo soo guuro, noo imaado, na qabsado.
Okay, ani mid aa ku fikiraa. Soomaaliya heshiis ma noqonaysa saan iyo wax u dhow. Waxay heshiis ku noqon kartaa shanta Soomaaliyeed markay heshiiyaan oo hal noqdaan, because wadan kalaanay go, wadan kalaa go, kanaa go, kanaa go. Awal Soomaaliya halay ahaa jirta waagii Siyaad Barre sax bilaawgii. Shanta Soomaaliyeed halay ahaa jirtay, soo maaha?
Si fiican.
Shanta Soomaaliyeed dib u heshiisiinin hadduu soo baxa, dib u heshiisiin shanta Soomaaliyeed oo hal meel isku keenaya, markaasay nabad noqonaysa dhahaa.
Si fiican.
Fikirkaa qabo waaye.
See laiskugu keeni karaa mataqaanaa? Waxaa laiskugu keeni karaa ama Maraykan ama maxaa la dhahay ama waddan kaleeto, Ruushka Allaha ka dhigo ama China, inayna qabsadaan anaga dhanba, wixii Soomaali sheegto dhan ay qabsadaan, isdejiya ee dhaha marka ma ahane.
Game weyn in la dheelo. Dabcan Wadankeeda.
Ma filanooye, ani ma filanooye. Fiiri, Ani niyaddeeda ma ku jirto, mana rajeynayo.
20 sano afka soo socda xataa ma filinayo Soomaaliya inay horumar weyn gaarto.
Madaxweyne Soomaaliya inuu imaado, yah, Soomaaliya nabad inuu ka dhigo, adduunyada kale aala tartameena inuu imaan doono ma filinayo.
Adduunyada kale iska dhaafee, Indiya xataa la tartami karin.
Indiya nuclear haysataa, maalintaada wax kugu dhacay.
Maya, Indian war anaka yaa dirisnahnay. Kenya iyo Ethiopia xataa lama tartami karno.
Haa, sababtoo ah dad waxaa dowlad laho intaas dowlad lahayn waay.
Odayaal waaweynaa tihiin. Hadda fiiri, hadda gobol shanta Soomaaliyeed kala baxday, dhalinyartooda kala baro bar Soomaaliya way jecel yihiin. Cid necmaad ma ku jirto, sax?
Sax.
Walaa meel walbe kasoo qaad, meel kasta oo maan ku jirta dhalinyartooda 100% is jecel yihiin, laakiin odayaasha waa wax meesha ku dheelaya.
Aniga waxaa aaminsanahay Soomaaliya laba mid mid kalaa ku darsanaa. Soomaaliya in qabiil qabiil ma la isku haysto. Soomaaliya oo dhan mid waa horta, qabyaalad ma fiicno, qabiil qabiilaa la isku haystaa.
Calanka maalintii calanka 14-ka la gaaro, calanka buluuga la soo ordaya.
Dhegeyso.
Ma isas noqdaan?
Waxaa qaba makuu sheegaa? Soomaaliya hadda dowladda, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ilaa guddoomiyaha baarlamaanka dad oo cayimanaa qabsada maano.
Sax.
Soomaaliya waxaa qabaa dadka micnaha dee oo xilalka waaweyn qabanin oo qabiiladan oo micnaha dee iska normal ka ah in madaxweyne loogu dhigan qabaane.
Ani horta Soomaali ma qabi Hawiye inay madaxweyne noqoto.
Hawiye iyo Daarood iyo waxaasoo dhan meel iga soo dhig. Ani waxaa qabaa walaalaheen Fiiri, waxaa qabaa Soomaaliya walaalaheen Jareer Weyne inay madaxweyne ka noqdaan, markaas waa la istaagaa.
Hawiye madaxweyne inay noqdaan markii.
Wallahi daacad
Maal cadeyna laga maartaa.
Wallahi daacad iga tahay.
Dadkaas fiiri, Soomaaliya waxaa u tali karo dhalinyartooda. Maanta hadday makula tahay dhalinyarta Soomaaliya Xamar ku nool bis, waxa xaafad kasta oo Xamar haddee banaanbax sameeyaan, daqiiqaday madaxweynaha ku ridi karaan, soo ma ogid?
Si fiican.
Yah, soo dhalinyartaas ayagaa boqol
Laakiin lacag afka laga gelinaa dee halkii daacad eh oo waddanka inoo toos rabo Ama waa la dilaa ama lacagaa la siinaa.
Waa la dili. Soo dhalinyarta Soomaaliya hadday israacdo, hadda fiiri, aan waxaan arkaa dhalinyar oo yar hadda soo kaceyso oo filin ay sameeyeen, maxaa la dhahaa, isheeg, filinka iga dhunsane, maxaa la dhahaa filinka Astaan, magaciisa iga dhumay. Filin yar oo dhalinyaro hadda soo kaceysa ay sameeyeen, filinkaas waxaa u maleysaa hit Hollywood xataa wuu dhaafay, ma fahantay? Filinkaas Arday, yes, Arday filinka la dhahayo wax xumaata kuma jirto, because Arday waxayna tusay dhalinyartiisa u jilayaan adduunka inay Soomaali wax sameyn karto.
Filimka Arday miya arday?
Si filinkaas u jilaan adduunka xataa inay dhisi karaan aan aaminsanahay. Number one uu galay, wax xumaato oo ku jirta malahan, ma fahantay? Inay dhahaan dowladda saan, dowladda ardayda la dilayo waxay u mashquuli waayeen arday yar oo filin sameysay oo wixii dhacdooyin run ay ka hadleen ay ku mashquuleen. Wax Xamar ka dhacay may ka hadlaan odayaasha? Waayo filin xun.
Ardayda Fiiri.
Fiiri, filmaantaas Magacaa ku heleynaa, dhegeyso, magacaa ku heleynaa, Kaalina ku heleynaa.
Ardayda. Hal waxaa kuu sheegaa. Ardayda yaa xuquuqdoodana ma helaan.
Ma helaan, no, ma helaan.
Hadday cawadaanne waayo cabanaysiin Allaha.
Ardayda lacagta bajaajka ayagaa iska bixiyo, lacagta iskuulka ayagaa iska bixiyo, lacagta jaamacadda ayagaa iska bixiyo. Cid wax ka bixisa male, walaa dowladda lacag siin, walaa waxaa wax siinin. In ardayda Soomaaliyeed lagu mashquulo, anoo masuul ahaan waa kasoo jeedaa 100%.
Yaa ku mashquul marka?
Hadday run sheegayaan ardayaasha oo la dilayo waa inay ka digtoodaan. Ardayda waa in yacni wax walba safetygooda waa in la sameeyaa. Maahan filin ay sameeyaan, filinka ay sameeyaan wax walba oo ku jiro waa xaqiiq, cid kasta og, layskama indhatiri karo. Soomaaliya qarax wuu ka dhacaa, waa la wada ogyahay. Wax walba waxay sameeyaan waxaa reality ahayn horta ma jiro, soo maahan?
Ardayda waa laga qaldan yahay.
Soomaalida markaa hadda sheekadaas galna kulligood qabyaalad hebelaayo maxay saas u sameynayaan, saas waaye, kuwaasaa loo dhiibaa.
May wallahi. Aniga horta Soomaaliya waxaa dhihi lahaa military hala siiyo ama haddii kale yaa akhlaaqa yeelanaya ana Israa'iil haloo dhiibo.
Ah, Israa'iil hanoo keeno, waan dhameenayan kuwaas.
Akhlaaqa u yeelayaan, akhlaaq way isjeclaanayaan. Anaga Daarooda Hawiye ahay mala maqlaayo.
Fiiri, hal midaa kuu sheegaa. Hal wax oo runaan ka hadlaa, wallahi been kuu sheegaa. Soomaaliya marka dhexdeeda ay joogto, anaga Soomaali markaa joogno, markaasaa isqabyaaladeena, markaasaa maxaa la dhahay oo aa dhahnaa reer hebel ahay, reer saana ahay, reer saas. Adiga su'aalaa ku weydiinaa, qurbaha waa tagtay maano?
Aha, haa.
Qurbaha waa tagtay, waddan aad tagtay ma jiraa oo qof kale ku dhahay ana qabiil hebel ahay, waddankaas u dhashay, ma jiraa?
May wallaahi bilaahi, gabdho waxaa arkaya oo kale isku qabiil ahayn oo ku dhahay Soomaaliya. Xataa Soomaaliya maysa ku dhalanin, dee way isjecel yihiin. Intay ka imaatay iyo qabiilka yaaba ay madaxaan.
Dadka qurbaha jooga Soomaalida fiiri, Soomaalida markay qurbaha joogaan, yah, adi hataa markaa dhahdeed marka oo lacala qofaa kuu malay karo Etoobiyaan, qofaa kuu malay karo Eritreyaan, Soomaali maanta ku dhahaa. Haa, Markaa dhahdeed Soomaaliya isla tihiin, qabyaalad ma jirto.
Haa. Wallaahi.
Soo marka maxaa noo diiday marka waddamadan joognaba dadkan kaleeto oo waddamadooda aan joogno waxay dhahaan ee Soomaali waa.
Car fiiri, car fiiri. Qof Soomaali hala dhaho Suudaan maa tahay, may ay ku dhahayaan. Qabiilka may kula aadaan Soomaaliya ahay. Hadalka koo maxaa laga bilaabaa? Soomaaliya ahay. Fiiri, maxaa ka keeni Soomaaliya hadii Soomaali jecleed?
Marka fiiri, even markuu ku weydiiyo qofka cadaanka ah yaa tahay, markuu ku dhaho maxaa dhihi?
Soomaaliya ahay ama Soomaali, qof walbaa dha Soomaaliya ahay.
Marka mar walbaa saas dhahdeed, maa qabiilkaan aad dusha saaranaysa maa la iska daayo?
Ah wallahi ani horta ani muwaadin Soomaaliyeed ahay, ma fahantay? Fadlan doorashada hal ii dhiibo, anaa wadanka sixi karo. Wadanka Soomaaliya madaxweyne dumar ma iska siiyaan yaaqe? Anoo kale ma ii codayaan, waa u dhisna. Wallaahi bilaahi dhalinyarta dhan hal qof oo bajaaj wadata lama arki leen dhalinyar. Odayaashana seexdaa dheelaa.
Ma odayaashan ayaga ma noolaanayaan leh?
Odayaashu way daalan yihiin because 100 san ma dhaafayaan.
Su'aala ku weydiinaya.
Ma fahanti?
Waa sabrina arag odayaashan ilaa ay kasiisiibanayaan. Markaas le arag shushu, thank you. Markaas le waa ma fahanti?
Odayaasha ma dhammaanayaan. Ilaahay waxa u baryaa inuu dhameeyo tartiib tartiib. Odayaasha maskaxda ka jiran waayaa, odayaasha fiican ma sheegoyo. Odayaasha qabiilka ku waashay oo qabyaalada yacni dadka sii kala fogeynayo. Yacni ninaa waxaa dhici karta aabihiis inuu ninkan dilay, qabiil dhan u nacaa. Waayo hal qofaa dilay, hal shaqsiyaa dilay. Waayo qabiil dhan u nacay, culamaa ku jiro, dad wanaagsanaa ku jiro, dad xunaa ku jiro, ma fahante? Wallaahi saas waaya. Adaa madaxweyne kaa dhiganayna yaaqe.
Ani maahno.
Haa.
Ani wallahi billahi been ku sheegay, qofkii qaaq dhaabo xabsigan ku ridi lahaa.
Maxaa sidaasay markee?
Wallahi xabsiga markuu kusoo dego dhaqan celin loo sameeyo. Ya markaas kadib aa soo celin lahaa asoo wadaniyadii iyo waxaas dhan lasoo baray.
Hor su'aalaa ku weydiinaa.
Okay.
Madaxweynayaasha diinta Islaamka ma dhameynin miyaa? Qur'aan ma aqris ma baranin miyaa? Midda isweydiin.
Macallimiinaa ku jiraan, macallimiinaa ku dhahay oo dugsi dhigi jireenaa ku jireen. Lacag waxbay ku dheeshaa ma ogido.
Madaxweynaha kaa Madaxweyne.
Ha, waa noqdeen Sheekh Shariif macallin dugsi aa jirtee, maxaa kugu dhacay?
Okay, asagoo diinta saas u eg wax qalad hadduu galo wuu ogyahay meesha aqir la geenayo, because waxaa lagu dhahay kan qur'aanka, macalinka qur'aanka ku baro, macalin kasta oo diin ku baro iyo madaxweynaha aqir hal meel aa lasoo istaajini, because kan qur'aanka wuxuu kaa qaldi karaa, waddo kale ku gey karaa oo Ilaahay banaynin. Dad shiicaa jira oo dhagax ku tugto, way badan tahay soomaa diinta Islaamka. Qof walba surow uu kala dhaqmaa. And then madaxweynaha yaa ku dhahay madaxweyne ii noqo aqir imaanayso? Because Ilaahay bisa adduunka u taliyo.
Hal qof. Hal qofaa ku dhahay. Hal qof haddii waddan aa madaxweyne ka tahay hal habeen oo gaajo ku socda, aakhiro waa lagu weydiinaa.
Yes, Ilaahay wuxuu ku dhahay madaxweynaha eed hal qof oo baahi ku seexday, kumanaana baahi ku seexato oo jidadka jiifo.
Sidee ku qaabishay? Because fiir, waagii hore asxaabadeena madaxweyne maa jiri jiray? Nabi Maxamed markuu noolaa, nabiyada kale markay joogeen, boqor boqor way jiri jireen, sax? Kan saan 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 saan, laakiin waxaas ma jiri jirin. Madaxweyne wax laa ma jiri jirin adduunka oo dhan.